Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahla wasahla wamarxaban bikum. Walaalayaal, waxaynu kusoo jirnay barnaamijkeenii Alislaamu wa Binaau Linsaan, islaamka iyo qofka bani aadamkaa sida uu u dhiso. Insha Allahu tabaaraka watacaala, xalqadeennana waxaan ku qaadan doonaa alislaamu waalmas-uuliya alijtimaaciya, mas-uuliyadda guud ee qofka muslimkaa bulshada ka saaran. Qof waliba ay tahay inuu dadka muslimiinta ah, walaalihii la deegaanka, la dalka ah, la dunida kaleba ah, wixii uu gaadhsiin karayo inuu u damqado, mas-uuliyadda iyo dareenka inuu qaado, muhiimadda ugu jirta isaga iyo inta ku xeeranba iyo islaamku sida uu dhisay. Allah tabaaraka watacaala waxa uu tilmaamay: wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin waahluha muslixuun. Allah tabaaraka watacaala tuulo iyo dad iyagii wax hagaajinaya oo dhexdooda hagaajinaya oo wax saxaya oo wax toosinaya, Allah tabaaraka watacaala ma halaago. Haddii laakiin islaaxa iyo wanaajinta dhinac walba le adduun iyo aakhiraba dhexdooda ay ka baxo, dee waxay mutaysanayaan markaa halaag bay mutaysanayaan. Waxaa kaloo Allah tabaaraka watacaala qur-aanka uu inoogu sheegay manhajiyaha qofka muuminka ahi inaanu u fikirin noloshiisa oo keliya ee uu ka fikiro mararka qaarkood waxaanu isaguba dakhli ku lahayn baa duulduulkeeda iyo dhibkeedu soo gaarhaya. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad ka baqataan musiibo iyo dhibaato ka timaada fitno kuwii dulmiga sameeyey oo keliya aan ku koobnaanina iyagii iyo inta kale ah gaadha oo wada gaadho oo wada qarqisa. Musiibo haddii faqri dhulkaaga ka dilaaco, haddii gaajo ka dilaacayso, haddii jahli ka dilaacayo, haddii macaasi iyo dunuub Ilaahay lagaga fogaanayo ay ka dilaacayaan, haddii waxyaabo kale oo ay ka ood aayarun ka gaabsatood u fikirto nafsii naftii, aniga iyo tayda uun, oo aanad waxba iska weydiinin ummadda maxaa kaaga meel yaalla, maxaa dhibaatadaasi iyaga iyo adigaba way idin saameynaysaa, way idin soo gaadhaysa. Tusaale aada u cad baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagu siiyey xadiidka saxiixa ah ee Bukhaariga ku yaala. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tusaaleeyey dadka kuwooga quman ee xuduudda Ilaahay ku taagan, Allah tabaaraka watacaala siduu ka doonayay, iyo kuwa xuduuddii Ilaahay dhex dabaalanaya, dhex dhumbanaya ee waxay doonaan iska samaynaya, tusaalahoodu siduu isu yahay. Waxaa tusaalahoodu isku yahay sidii dad dooni wada saaran, dabeete u qori tuurtay khanka hoose iyo khanka sare, qolana ay heleen khankii hoose, qolana ay heleen dushii sare. Kadibna qoladii hoostaa waxay yidhaahdeen: warnimayo, markaynu biyo doonanayno maxaynu qoladan sare horta kasii dhibnaa ee aynu cagta kaga badinaa, maynu halkan ba iska dalooshanno oo biyahaba bartan aynu ka cabno. Taladii noocaa ahayday soo gorfeeyeen. Haddii qoladii sare ay ka qaban waayaan bay yidhahdeen, hor inaga daaya, haynagu daloolin ay odhan waayaan, oo ay yidhahdaan ama ha dalooshadaan ama ha iska daayaan, markay kuwaasi dalooliyaan kuwii hoose iyo kuwii sareba way isla halaagsamayaan. Hadday laakiin gacanta ka qabtaan ay yidhahdaan waar bal ka daaya, haynagu daloolinina meesha iyagiina way badbaadayaan, kuwii hoosena way badbaadayaan. Waa tusaalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina siinayo ee ay ku dhisantahay waxaa la yidhaahda almas-uuliya aljamaaciya. Ibnu aadamkan iyo dadkan kula nool mas-uuliyada ayaa ibnu aadamkan aad ku dhex nooshahay ee kula nool ee bii'ada ee bulshada mas-uuliyad baa kaa saaran. Habeen iyo maalin waa inaad ka fikirtaa sidii aad wax lafahooda anfaca oo dadkan wax tara aada u keeni lahayd. Waxaa cajaa'iba, Ilaahay tabaaraka watacaala waa caadil. Qof kastaaba wuxuu dadka gashaduunbaa Ilaahay ka siiya tabaaraka watacaala. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay maalin maalmaha ka mid a baa janaase lasoo agmariyey la wado. Markaasaa waxay saxaabadiisii yidhaahdeen: waa hebelkii, hebel miyaanu waa ninkaas waa ahlu naar. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wajabat, way u waajibtay. Haddana ku kalea lasoo mariyey oo markaasay ammaaneen oy kiina khayr u sheegeen iyo janno iyo wanaag iyo inuu nin qiimo badan ahaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wajabat, kaana way u waajibtay. Haddii rasuulkii Ilaahay la weydiiyey labada jeer wuxuu wajabat u yidhi, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku inay yihiin markhaatiga Ilaahay dhulka dhigtay. Wanaag qofkay uga markhaati kacaana, annaasu shuhadaa ullahi fii ardih, waa markhaatigii Ilaahay dhulka uu dhigtay weyan. Qofkay wanaag uga markhaati kacaana waa qof wanaagsan, xumaan qofkay uga markhaati kacaana waa qof xun weeyaan. Ma shaqaynaysa qaacidadii Soomaalida ahayd ma cid baan weji ka rabaa iyo sidan aan u noolaanayaa iyo ummadanaad ku dhex nooshay waxba weji ha ka rabin, wejiga Ilaahay ka doono. Waxaad Ilaahay ka doontad Ilaahay kala xishoon weyday iyo waxaad Ilaahay kala xishootay ummaddana waa la dhex dhigayaa. Qof quman oo Ilaahay yaqaan haddaad noqotona saas bay dadku ku arkayaan, si kale haddaad tahayna sidaasunbaa Ilaahay kugu arkayaan. Weliba waxa badan inta Ilaahay tabaaraka watacaala dacfigeenna iyo macsideenna iyo sharkeenna Ilaahay asturaya jala jalaaluh, oo Ilaahay baa tabaaraka watacaala ah addoomihiisa asture u naxariista ah. Haddii uu dadka isku wada kashifaya Rabbi tabaaraka watacaala oo qof walba dembigiisa iyo macsiyadiisu muuqanayso, ibnu aadamku isumay muuqan kareen. Alxasan Albasri raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: low kaana lidunuubi raa'ixatu lamaa jaalasana axad.
Haddii dembigu uu ur leeyahay, qofba ima soo dhawaadeen buu yidhi, oo markaan dembi sameeyaba ur ay iga urayso, cidba imay timaadeen buu yidhi. Waxaynu markaa kala soo baxaynaa halkaa, walaalayaal, mas-uuliyadda jamaaciga ama qofku bulshada uu la nool yahay waa inuu ka fikiro halka uu ka anfici kare, wax kaga soo dari karo. Taas baa adduunyada iyo aakhiradiisaba u wanaagsan. Aakhira inay u wanaagsan tahay waa inagaa sharaxnay, adduunyada iyo siday ugu wanaagsan tahay. Xataa nimanka reer galbeedku waxay yidhaahdaan markay buwaagtooda qorayaan dhaqaalaha iyo horumarkii ku saabsan, waxay leeyihiin focuska ha saarin lacag markaad mashruuc samaynayso, project. Focuska lama saaro lacag sideed u heshaa, focuska waxaa la saaraa sideed bani aadamka u anfacdaa. Markaad ibni aadamka anfacdo ee wax bani aadamkii wax taraya aad keento, maba beryeysidba inay ku siiyaan wax allaaliya waxa bani aadamka laga doono, sharaf iyo inay lacag ku siiyaan iyo inay hanti ku siiyaan iyo midna ka baryi maysid, iyagaa ku siinaya. Bal waxaanaynu maanta adeegsano o dhan dadkii sameeyey ka war. Telefoonka kii sameeyey ma lacag bu cid ka baryaya? Gmailka waa la isku diraya, ninkii sameeyey ma cid buu lacag ka baryaya mise cid buu ka baryaya inay ammaanaan? Cidna ugama baahan. Waxaa dadku isticmaalayaan ee manfacadoodii iyo maslaxadoodii iyo danahoodii, baabuurta ninkaa u sameeyey, irbadaa yaree dadka lagu mudayo ee dhiigga lagaga qaadayo ee dhiig lagu gaadhsiinayo, jiinkaa keliyihii loogu meedhayo, yacni manaaficda faraha badan faraha badan ee adduunyada taalla ninkii sameeyey kaa sugi maayo lacag isina kaa baryi maayo, ee ammaan iyo inaan wax wanaagsan sameeyey maxay kula tahayna kaama baryayo. Leesh? Liannahu nafaca annaas, dadku anfacay, dadku wax taray. Adiguna intaasoo kale waa kugu jirtaa. Haddii aad dadka wax tarto ood intan kugu xeersan wax tarto oo waxaad awoodi karaysa aad tarto, midhaheeda adduunyada iyo aakhiradaba midho wanaagsan baad ka goosanaysaa. Sidaas darteed baa waxa ina saaran dhammaanteed waxay tahay almas-uuliya aljamaaciya, oo xataa jannaa lagu mutaystaa. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, nin baan arkayaa buu yihi jannada dhexdeeda saa iskugu gadgadiyaya. Keliya wuxuu sameeyey laan qalloocdo oo wada dad dhibaysa ayuu ka gooyey. Intii baa Ilaahay tabaaraka watacaala ugu naxariisto, dembigiisa u dhaafay. Xadiid kale wuxuu inoo tilmaamayaa in qof xumayd oo dadka nadiifta aan ahayn, jirkeeda iyo iibin jirtay ahayd, inay ay gaajada cuna la calashanaya ciidda qoyan ay aragtay, biyo siiso, Ilaahay dembigeeda ku dhaafo, ku janno gashay. Cadiim. Ummaddii kugu nooleed hadday kaa nabad heli weydo ood dhibaato iyo darar iyo kadeed ku soo kordhiso, mas-uuliyadii jamaacigii kadeed aad keentana, diintu waxay inoo sheegaysaa inaad ku naargelaysaba. Oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey laba dumara, midna iska cibaadaysato oo ay tusbaxa rogato laakiin ay jaarkeedii dhibtay, midna aanay cibaado badnaynba laakiin ay tahay qof iska ummaddu ka nabad heshay oo jaarkeeda wanaag iyo khayr uu uga tago. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam taa cibaadada leh ee jaarka dhibtaana inay naarta gelayso, ee ahlu naar tahay. Taa kale een cibaadadaba badnayn laakiin ummaddii ku xeerayd ay ka nabad heshayna inay ahluljanno tahay baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed, walaalayaal, almas-uuliya aljamaaciya, qofku bulshada uu la nool yahay inuu u fikiro dhibkiisa uu ka haysto, wax manfaco adduun iyo aakhirale uu ku soo kordhiyo, sacaadadooda iyo liibaantooda iyo siday u badbaadi lahaayeen uu ka fikiro, waa wax aada u weyn, waa maqaam sare weeye islaamku inoogu baaqay. Xataa haddaanay muuqanin waxaad qabanaysaa oo adduunyada aan hero lagugu sheegin oo from zero to hero aan la odhanin, xataa oon lagu ammaanin, aakhiray kuu taalla, Ilahay agtii bay kuu taalla, Ilahay agtii baad qiimo badan ka helaysaa. Dadka aad soo saartay ee aada wax tartay baa Ilahay agtii ajar lagaga qoraya. Macalimad Qur'aan ayaa waxay tiri, nin sheekhu ka sheekeynayaan arkayey, waxa uu yidhi annagoo ciyaala ayaa waxay nagu tiri, waxaan idin siinayaa dhowr dirhame, yaa soo xafidaya ducada la yidhaahdo Sayid listikfaar: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wawacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calaya waabu'u laka bidanbii, fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Ducada Sayid listikfaar baa la yidhaha, nabigaa ina baray calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'il iyo khayr fara badanna way leedahay, dembigana waa lagu tiraa. Qofka maalintii gelinka hore akhriya hadduu ku dhintana waa ahluljanno, gelinka dambe qofka akhriya hadduu ku dhintana waa ahluljanno, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ducadaa qiimaha badan labay doontay inay ciyaal barto. Dabadeed waxay tidhi, yaa soo xafidayoon jaa-isad waxaan siinaya lacag yar bay u sheegtay marka, dhowr dirhama, 5 dirham, 5,000 oo shilin dheh, saasaynu aada u fahmaynaa. 5,000 yaan siiyaa bay tiri, berita hore soo xafidaya. Ciyaalkii o dhan baa yidhi aniga iyo aniga. Iyaga waxaa u muuqda 5,000, laakiin iyada waxaa u muuqda wax kale. Kii ugu soo xifdinta fiicnaabay intii siisay. Muhiimaddu laakiin waxa uu yidhi, intaas oo sano waanu akhriyaynay buu yidhi, 30 sano dambaanu sii akhriyaynaa. Mar kastoo uu akhriyo, eeg, macalimadii ajar baa u socda. 40, 30 arday hadday ahaayeen oo 20 soo xafideen, 20kaasi noloshoodaba ay akhrinayeen Allaahuma anta rabbi, mar kastoo ay akhriyaanna macalimadiina ajar bay ku leedahay.
Sida qofka ganacsadaha ahi uu adduunyadiisa uu aada u garanaya inta waxaan faa'iido leeyahay, aakhirada lafteeda istithmaar u baahan iyo maalgashi iyo sidaad ajarka u helaysay inaad u fiirsato oo aada la soo baxdo. Almas-uuliya aljamaaciya, qofku bulshada ku nool inuu dareenkeeda qaado oo hamigeeda uu xambaaro, waa waxaa marka waxa weeyaan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka inagaga xidhay. Xadiid saxiixa waxaa ku sugan inuu suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man baata wajaaruhu jaa'ic. Ilaah baan ku dhaartay, iimaan lagama helin ninka intuu isagu dhergo si fiican u seexdo, jaarkiisuna gaajaysan yahay. Jaarkaagina gaajuu la le-anaya, adigana cuntadii baa miiska kuu saaran oo isdhaafa oo hadhow tolanayadoo hambaa loo daadinayaa xoolaha meelaha jooga. Wallahi iimaan saxa lagaama helin, iimaankaagu kaamil ma aha, iimaan kuguma jiro ninkaagaasow. Maxaa la doonayaa? Mas-uuliya aljamaaciya, inuu hadduu isagu jaarkii mari karaya maro, haddaanu mari karayn inuu xaasaskii iyo weydiiyo aba jaarkeena ka warramo, maxaa dhibaataysan, see waxu jiraan, ummadda inuu dhegadhegeeyo, dadka la soo tukado, dadka ka warhayo, uu noqdo qof xambaarsan mas-uuliyadda dadka deegaanka kula nool, wuxuu ka qaban karaya inuu ka qabto. Muslimku uma fikiro nafsi, anaa keligay nool, anaa keligay cuni, anaa keligay dhisan. Sidaa qofka muslimka ahi uma fikiro, ee wuxuu u fikiraa sidee loo badbaadaa, sidee wax loo noqdaa, sidee ummaddu wax u barataa, sidee u guulaysataa. Insha Allahu tabaaraka watacaala khayr iyo barakaan idiin rajeynaya meel kastood joogtaan. Waa isku soo ducaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.